Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa aynu ku eegi doono kormeer wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tegey magaalada Berbera iyo sidoo kale kulamo ula qaatay guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee heer gobol. Wasiirka ayaa intii uu joogay magaalada Berbera waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha caafimaad iyo sidoo kale goobaha lagaga hortagayay xanuunkaasi ee coronavirus. Intuu joogay wasiirka, waxay guddidaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay iska wareysteen sida looga hortegay xanuunkaasi iyo waxyaabihii uu qabsoomay guddidaasi.
Farxad bay noo tahay inaad na soo kormeertaan oo aad naga soo war doontaan mar kasta, iyadoo qaranku xaalad adag ku jiro. Gobolka Saaxil caafimaadkiisu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Xaaladdan aafada marka laga reebo, xaaladaha kale caafimaadku aad bay wanaagsan yihiin. Adeeggii caafimaad ee loogu talagalay wuu socdaa. Xaaladdan kale ee COVID-ka ama coronaviruskan ay nagu soo, sida gobollada kale qorshayaasha ka socda iyo nidaamada ka socda, waxaanu helnaa agabka caafimaad ee loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortagga. Waxaa gobolka ka socda wacyigelino ay dowladda hoose aad gacanta ugu hayso iyo maayarku. Waxaa guddida caafimaadku ay mar walba nagala shaqeeyaan dhaqdhaqaaqa iyo howlaha caafimaad, iyagoo si voluntary noola shaqeeya. Badhasaabku guddoomiyuu yahay guddidan. Mar kasta shirar baa laga galaa. Shirarkaasi waxaa ka soo baxa action points ama qorshayaal la fulinayo. Waxyaabaha ka soo baxa, dadka la baadhay way badan yihiin. Waxaa positive imika tirada 31 qof Berbera, 7 qof baa bogsaday, 2 qof baa dhintay. Intii kalena waxay ku jiraan inay bogsigii oo jawaabtii dambea loo sugayaa. Maalin kasta shaybaadhadii dadku way la soo qabsanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Berber ahaan in dadkii aad u dareemeen inay isbaadhaan, gaar ahaan dhallinyaradii oo ay ku soo dhiiranayay leeyihiin calaamadihii baanu yeelnayna baadha. Taasi waxay muujinaysaa in dadkii wax iska beddeleen bulshada. Adeegga caafimaadka xaaladani waxay soo kordhisay in diyaargarow badan la galo, in oxygen la raadiyo. Oxygentu waa diyaar goobaha caafimaadka, agaasimuhuna la joogaa. Goobihii karantiimada waa la diyaariyey, qaboojiyayaal baa ku xidhan, oxygen baa taalla, shaqaale caafimaad oo gaara loo sameeyey. Ambalaasyadu way shaqeeyaanoo waxay soo gudbiyaan had iyo jeer bukaanka laga shakiyo, iyagoo adeeggii kala wada. Halkan waxaa inoo taalla wacyigelin ka socota magaalada Berbera gudaheeda oo mikrofon oo halkan laga hago, oo iyaduna wacyigelinkii qaranku ay soo direen ah, wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay ah, oo iyaduna mar walba si joogtaa uga socota magaalada gudaheeda. Dadaal badan baanu wadnaa annagu. Mar walba waxaanu taageersannahay diyaargarowga iyo siduu qaranku u shaqaynaya iyo guddidu u shaqaynaysa. Waanu taageersannahay, waanu la shaqaynaynaa. Wixiina loogu soo dhiibana waa guddoomaynaa, wixii aan ummaddayda ka helana waa guddoomaynaa, wixii naga maqanna dee baahiyahaasu maanu la mid nahay ummadda kale. Dadaal baa ka socda halkan aad u fara badan oo ikhlaas oo wada shaqayna. Wada shaqayntaana guusha lagu gaadhaa. Dad kala cawdo oo kala cararo oo kala cabta ma nihin. Dad tiim ah oo wada shaqeeya baanu nahay, madax iyo minjaba. Wixii naga dhinanna si wada jira u wada doona baanu nahay. Taasaanu maaragtay aanu ku guul ku gaadhnay. Ilaahaynaanu ka rajaynaa inuu noo siyaadiyo. Adigana aad baanu kuu soo dhaweynaa iyo wafdigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Duwihii ayaa bixiyey wixii warbixin ahaa. Sidaa uu inoogu warramayna waa siday wax u socdaan. Sacaadata wasiir, waxaan ku odhan lahaa had iyo jeer qalbigaa la iskala socdaayo. Markaad caafimaadka Laascaanood marayseen ayaan aada idinla socday. Waa mida waa goob caafimaadooda, waa isku xidhannahay. Waa marka labaade waa cisbitaalka kale ee haweenay sidaydoo kale agaasimo ka tahay. Marka aad iyo aad baan idinla socday. Waa ku mahadsantihiin safarkaa dheer ee soo gasheen. Kolleyba wuxuun baynu wada doonaynaa, meelun baynu wada soconnaa. Fariinteennuna waa mid inay dadkeennii waxaynu ka codsanaynaa mar walba inay laba soo galaan. Waa laba uun: inay bahalkii iska xijaabaan, ila waa aafada adduunka oo dhan martay qof walba xidhay, iyo inaynu halkiisa kula dagaalanno oo ma hawl badne ee saabuunta iyo biyaha iyo jaafeerkaa yarbaa ku filane ay wacyigelintaa.
Ummadeenna reer Somaliland nagala qayb galaanoo ay ku dhaqaaqaan, laakiin labadii midna samayn maayo. Haddana waxaan doonayaa maanaan maqal, maanaan arag, dee labadii socon mayso. Waa inaynu labadaa, waxaan ka codsanayaa communitygu inay labadaa inala xoojiyaan oo ama ay dhahaan balaa ay xijaaban oo bahalkeeda yar iska xidhato.
Anigu Axmed Ciise la yidhahdaa, guddoomiyaha guddida caafimaadka heer gobol baan ahay marka hore. Mar labaadkana waxaan ku jiraa qoladan Covidka ee heer gobol iyaguna oo aan ka mid ahay. Marka hore waxaanu nahay ganacsato voluntary isu xilqaantay oo caafimaadka gobolka backup u ah. Marka anu markaan ka hadlo xagga populationka iyo society-ga ama bulshadeenna aan ka hadlo, diyaar bay u yihiin dhammaantood inay ka qayb qaataan hawshan. Waxtar badanna way ka geysteen runtii intii hawshani ay socotay. Contribution badan oo kala jaadjaadana way keeneen. Awareness baanu u samaynay, waanu wacyigelinay. Waxaan runtii ka faa'iidaysanayaa halkan maanta in ganacsatada gobolka joogtaa ay diyaariyeen 14 oxygen machine concentrator oo insha Allahu dhowaan ay wareejin doonaan haddii alla yidhaahdo, oo lacagtoodii ay ururiyeen markii aanu wacyigelin u samaynay. 14-ka mashiinna insha Allah dhowaan ay soo gaari doonaan cisbitaalka Berbere ee guud. Xanuunkanina waa ventilatorskii concentrate baa la concentrate oxygen machine oo 5 litra, 5 litra oo kuwan lagu qabtaa. Xanuunkan laftiisu markuu dhacay si kale wax inoo taray oo xanuunadii kalaa hoos u dhacay, masalan ooftii oo kale iyo shubankii carruurta oo kale, markii nadaafadii la badiyey hoos buu u dhacay oo dhinac kale waxtar ka noqday markii alert la galay ee aad nadaafadda kor loogu qaaday. Taana bulshadu way dareensan tahay, laakiin sidii aynuu joogtayn lahayn oo ula qabsan lahayn, maadaama iminka adduunyadii xanuuno dee pandemic hoos soo noqonaya ay jiraan oo dee si xun u xasuuqaya dadkii, inaynu la qabsanno, ka faa'iidaysano oo aynu wax ka baranno marxaladdan. Dadku aad iyo aad bay ugu baraarugsan yihiin. Aad iyo aad baan kuugu soo dhawaynaynaa gobolka, sacaadат alwasiir.
Sidaa iminka la sheegay, dadkuna wacyigelin fiican ayay qaateen. Marka hore dhib waxa ku ahayd inay dadku la soo xidhiidhaan guddida sidii loo testgareeyo, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, bisayl dadka iyo barasho xanuunka COVID-19, dadku iminka way yimaadaan, way istestgareeyaan. Tusaale ahaan, annaga deked ahaan tirada iminka laga helay waa tiro aada u yar marka loo eego nambarka ka shaqeeya meesha. Sidaasay tahay haddana mankaaniyaadkii iyo qalabkii loo baahnaa, cidna dekedda ma soo gasho ilaa aanu testgarayno mooyaane oo aanu ka eegno xumadda. Ciddii aanu xumad ku aragnana waxaan usoo refer garaynaa isuduwaha caafimaadka si markaa loo testgareeyo. Markaa run ahaantii guud ahaan gobolku dadaal badan ayuu sameeyey oo uu kaga hortegayay iyo wacyigelin buuxda oo aan loo kala hadhin. Waxaa kaloon halkan aada ugu ammaanaya guddida ganacsatada, iyaga lafteedu isxilqaameen, agabka ay ku soo kordhiyeen. Taasina waxay kutusaysaa inay cid kastaaba dadaalayso. Ugu dambayntii waxaan mahad dheeraada usoo jeedinayaa guddida heer qaran ee caafimaad ee aad member ka tahay, sida wanaagsanee guud ahaanba dalka ay uga shaqaynayaan. Waxaanan leeyahay insha Allahu halkaa ka sii wada.
In mar walba ay cid nooga timaado oo ay naga warhayso oo ayna ogaato, aada iyo aad bay noo dareen gelinaysaa, noo farxad gelinaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oo mahad celinaynaa guddida heer qaran, gobolka oo isku duuban iyo degmada iyo maamulka wasaaradda caafimaadka oo runtii aada u shaqeeya. Waxa ugu badan ee aanu ka shaqeyna waxa weeye waa wacyigelinta wey. Sababtaa qofku markuu bukoodo macno badan ma sameynayo, waa la tacaalis wey, laakiin taad bukoonin dadka la gaadhsiiyo, loo sheego ayaa lagama maarmaan ah. Markaa sacaadta wasiir, horena waa kii noo soo maray wasiirka caafimaadku, wixii aan awood haynay iyo wixii aanu qabanayba waa soo tusnay. Wax fiican baa mar kasta oo maamulku kuu yimaado waxbaa kuu dhaqaaqaya. Wasaaradda caafimaadka markuu wasiirku arkay halka aanu marayno, waxay wasaaraddu wixii ay awooddeeda ahay nala qaban karaysay, iyaduna halkeeda ayay ka toostay oo ay ka kacday fadhiga inay Nala qabato, wax nala dhaqaajiso. Marka insha Allahu tacaala farxad bay noo tahay inaad noo timaado adigoo matalaya guddidii. Dadkaygana waxaanu leenahay oo dadka reer Berbere iyo gobolka Saaxil o dhan leenahay waanu ku celcelinaynaa, waa in la maqlaa wacyigelinta joogtada ah ee heer qaran ay noo soo gudbeen. Qof kastoo telefoonkiisa minidku garaacaba qof baa la hadlaya u sheegaya. Intaa wax ka badan malaa qof la gaarsiin karaaba ma jirto. Inaynu maqallo oo aynu diyaargarowno oo waxaan lagaa waaninayaa, lagugu celcelinaya, waa walaalkaa, waa walaasha, waa gabadhaadii, waa caruurtaadii, waa aabbaha, waa intii adduunka baad ugu jecleed. Marka waxaan kusoo ururinayaa uun dhammaanteen waxayna wada saaran waa dadaal iyo inaynu mar walba isku tashi samayno, inaan cid kale gacanta ka sugine. Wixii inoo yimaado kolliba wayna soo gaadhayaan, oo wixii qaranka soo gaadha halkiisa ay ku gaadhaysaa, inkastaba ha noqoto awooddoodu. Laakiin inaanan ku halaynin, inaan odhanin guddi baa inoo joogtee, in cid kastaaba halkooda isku tashato, waxay qaban karayso iyo waxay qabsan karayso ay qabsato.
Sacaadatu wasiir, sidaa la sheegay, mar labaad baanu ku soo dhaweynayna. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaad noo timaaddo oo aad aragto sidaan u shaqaynayno. Waxaanu jecellahay mar walba warbixintayadu inay guddiga heer qaran gaadho oo ay arkaan kolba halkay wax noo marayaan, wixii naga dhiman iyo waxaanu qabsannay. Sacaadatu wasiir, haddaanu dib ugu noqonno dadka ama qalabka inta badan halka na soo gaadhaa ee bulshada reer Somaliland na soo gaadhsiiso waa mid dadku way jecel yihiin. Waxay noo keenaan iyagoo lacag sida, waxay ku odhanayaan waxaan ku deeqaynaa lacag 2000 ama 3000 ama kuna, qof walba wuxuu hayo. Waxaanu ku nidhahdaa lacagtaada iska hayso, baahida caafimaad ee loo baahan yahay baanu gudbinaa, qalab noogu keenaan ku nidhahnaa. Waxaa qalabkii bay ku soo iibiyaan, iyagoo sida ayay noo keenaan. Taa u dambaysa uu sheegayay, maxaan ku dhahayay, guddiga caafimaadku ay soo hadda warbixinta ku siinayeen ka mid bay tahay kuwii saasoo kale ah. Kaash inuu qofku keeno, waxaanu ku celinaa baahida taalla in isuduwaha caafimaadku u gudbiyo kolba waxay naga dhiman, qofkiina waxaa keeno. Taasi waxay naga dabooshay markaan baahiyihii saa u qaybinay waxyaabo fara badan ayay naga dabooshay. Waa isku tashi heer gobol aan iskugu tashanno mar walba wixiina soo wajaha anagoon u kala hadhin maamul iyo shicibba inaan ka gudubno. Sacaadatu wasiir, guddigan hawshoodu si fiican ma fusheen haddii aanan, maxaanku idhaahdaayay, wasaaradda aad wasiirka u tahay aanay qaybteeda ka qaadanin wacyigelinta meel walba ka baxaysa, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol. Waxaa gaadhi walba ku jira ee ka hadlaya wasaaraddii warfaafinta iyo wariyayaasheedii wey oo gudbinaya fariintii qarankani u baahnaa, hormuudna noogu ah. Taana wasaaraddaada iyo guddi ahaanba waan idinku hambalyeynaynaa. Gacan weyn bay runtii, maxaan ku noo geysteen. Haddii ay kuu suuro gashood wakhti u hesho cusbitaalka waanu sii mari karaa oo waad sii mari, waanaad arki doontaa saddexda goobood ee aan u diyaarinay dadka. Goobo in lagu jiro hadda iyo goobo, maxaan ku idhahdaay, diyaar buu ah, wax kastoo iman kara in la dhigi karo. Sifihii guddigiinna heer qaran aad noo soo dejiseen, noo gudbiseenna waa loola dhaqmaa. Qofka xitaa ifan xanuunku dilo waxaa loo aasaa sidii aad u soo dejiseenna tiraad ha loo raaco oo ha loo aaso ayaan iyagana u marnaa oo loo aasaa. Wax iska bedela ma laha. Go'aankiinni xagga hoose ee ka sare aad ka soo dejiseen sideedii buu noogu fulaa. Fulintaasina waa midaannu ku midaysannahay weeyaan. Taas haddaan xagga xanuunkii ku dhaafo, sacaadatu wasiir, wasiirkii caafimaadkuu noo yimi waa saasoo maalintii dheed markaan warbixinta sina ku farxanay, saddex ambalaasoo halkaa noo yaalla uu naga kaxeeyey. Saddexdiiba wuxuu ka soo dhigaya iyagoo cusub baan idinku soo celinaya budhaa laga soo shaqaynaya. Taasi waxay noo noqotay yacni waxa weye dhiirigelin weyn iyo waxqabad weyn oo naan iloobaynin, saddexdii ambalaas ee naga fadhiistay ama daalay oo iyagoo cusubna lagu soo celiyo oo hadda, maxaan ku dhahay, shaqadoodii ee la wado. Adigana sacaad wasiir, xasuus badanna gobolkuu kugu leeyahay oo waxaanu ogey biyihii sidaad uga howlgashay ayaanu ku ogeyn.
Maantana waxaanu kuu filaynaa haddaad warfaafintii soo gaadhay inaad wax kale nooga dhawaajin doonto. Kolley aan ku farxno ama FM noo keentaya, howlo kale noo qabataya. Kolley iyadana waxaanu kaa sugaynaa inaad, maxaan ku dhahay, xoogay dee ballanqaada waanu kaaga barannay inaad gobolkan mar walba wax ku soo kordhisay, kordhinteedii iyadana waanu kaaga fadhinaa. Sacaadatu wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka, soo dhowow. Salaam.
Saaka wadooyinka waxaan moodaya eedaan iyo culimo iyo inay ka hadlayaan, laakiin waxaa la igu yidhi qalabkan wacyigelinta ka socota magaalada geed walba ku xidhan waa qalabka halkan yaalla, halkana laga wacyigelinayaa wasaaraddii caafimaadka iyo guddigii oo wada fadhiya. Waana waxyaabo loo baahan yahay inay gobollada kale kaga daydaan. Idaacaddii iyo kuma filee, bal maqaaxyaha ay shaaha ku cabbayaan in loogu geeyo wacyigelintii kii moobil iyo meel kale ka dhegaysanayay. Waxa kaloo aan ku faraxsanahay tiimkan, inkastoo gobolladii kale baanay wada shaqayntooda xumayn, haddana siday 6dii aroornimo meel inoo soo fadhiisatay ama 7dii aroornimo maynaan arag. Runtii gobolku waa weyn yahay, waa gobolka keliya ee lixda gobolba xad la leh. Marka la yidhaha Sool, malaa dhallinyaradu ma taqaanee, gobolkan xad buu la leeyahay. Marka la yidhaha Sanaag, xad buu la leeyahay. Marka la yidhaha Boorame, xad buu la leeyahay. Awdal xad buu la leeyahay. Hargeysana xad buu la leeyahay. Burcana xad buu la leeyahay. Lixda gobol ee Somaliland, Saaxil shantaba xuduud bay la leedahay. Marka qiimaha uu gobolkani leeyahay, baddiina waa u dhaartay baddii. Waana gobolka marka haddii wax ku dhacaan ay ka fidi karaan oo lixdii gobolba uu ka geli karo haddii la ururiyo, haddii isaga laftiisuna u baahan badbaado, maadaama lix gobol iyo baddii ku furan yihiin, in la xoojiyo oo xuduudaha badanee uu leeyahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa waxa weeye wada shaqaynta sidan ay u wada shaqaynayaan. Dee kolley guddidii adigaa ku jira, anigu gobolkii baan ka imi, laakiin guddida kugulama jiro. Warbixintooda waad qaadi doontaa. Waxaan u kacay laba erey oo ah inaan uga mahadnaqo sida fiican ee ay u wada fadhiyaan, ee ay u wada shaqaynayaan, oo weliba aan rajaynayo tusaale wanaagsan inay gobollada kale u noqoto, ay idinkaga daydaan. Taa waad geyn doontaa. Waxaa kaloon u kacay, waxaa noo yimi tiim Laascaanood baan joognay. Siciido, adigaan kugu halqabsanayaa, dee gobolka waa wada leediin, ammaantuu leeyahay. Raggaasi waxay sidee raashin, dee qalabkii dekedda iyo DP World ha bixiso, iyo iyadoo madaxweynuhu uu team leader inoogu yahay, baahidu dowladda ha ka timaado, dekeddu ha ku xigto, maamulkiinu ha ku xigo, gobollada sidii wax loo siinayay. Laakiin ragga meesha marayay waxay ahayd rag reer Berbera, anugu aan wada garanayo, iyo shaqaalahaagii DP World. Halkaa waxay nala joogeen wiig. Annagu xagga shishaanu joognay iyo Garowe iyo meelahaasaan ilaa Taleex, laakiin waxaan u nimi rag edaa badan oo aan runtii jecelahay inaan hortiinna ka ammaano waxa ay magaca ay soo hooyeen iyo sida wanaagsan ay u shaqeeyeenna. Dee idinkay idinkala yimaadeen oo idinkaga mahadnaqayna. Raggaas waxay ahayd rag boodharhkooda sita, calaamadahooda sita, dharkooda sita, dad ilaa 3000 oo qof, 3500 oo qoysa oo 1500 Caynaba yihiin. Meeshaasina waa meel kulul sida halkan. Waxaan uga mahadnaqayaa, hortiina ugaga mahadnaqaya sidii fiicnayd ee ay ugu adkaysteen, ee ay ugu shaqeeyeen, ee ay ugu keeneen, ee ay ku soo ambabaxeen. Annagu maalin baa malaa wasiirku kormeer noogu geeyey, laakiin waa mahadnaqa aanu ka mahadnaqaynaa, waa mid magaalooyinkii ay tegeen ay ka mahadnaqayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna anigoo madaxweynaha ku halqabsanaya, waxaan leeyahay tiimka halkaa yimi tiim isku jabsan oo wada shaqaynaya oo meel wanaagsan ku soo ababay inay yihiin inaan hortiinna ka idhaahdo. DP World aad baan u ammaanayaa maqalka idin maqashay, idinka iyo madaxweynaha iyo guddidaba.
Waxaanan ka rajaynayaa inaanay noqon doonin markii ugu horraysay ay dadkaa wax u geeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qaar jooga Hargeysa oo qaylqaylinaya waan arkay oo aan magaalada dhaafin oo lahaa waxbaa la kharibay oo inamada maagay, laakiin rag la maagi kara maaha raggaasi.
Isuduwaha, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha guddiga horumarinta caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka, taliyaha qaybta bileyska baan u malaynayaa, soo ma saxni, taliya ku-xigeenkii, waxaan ilaaway guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda kahortagga aafooyinka iyo waftiga xildhibaanka ee aanu wada xildhibaanka aanu wada soconnay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysaa, waxaa sharaf kulligeen inoo ah oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa innagoo caafimaad qabna in Ilaahay isu keenkeenay ilaa meel Tukaraq xaggaa ka xigta 50 kilomitir baanu ka nimid, ilaa Laascaanood, ilaa Burco, maantana Berberaynu wada joogna. Ilaah baa qadarkaa leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Berbera, darajo kasta oo uu leeyahay, oo uu ugu horeeyo gafarnarka iyo meeyarka iyo maareeyaha iyo ragga la shaqeeyaba. Waxaan isleeyahay hogaamin fiican bay muujiyeen marka loo eego nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxaa loo qiimeeyaa inay tahay magaalada bayska u ah dhismaha Somaliland. Ama hooyada Somaliland. Sidaa daraaddeed baraadhaheeda iyo dhibteeduba wuxuu taabanayaa qof kasta oo Somalilandna meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta joogtaa nooca ay u yihiinba waad ka duwan tihiin, qarankuna si ka duwan buu u eegayaa qof kasta oo mas-uula oo Berbera jooga. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa maalin maalmaha ka mida, maalintii ugu dambeysay ee uu yimid Berbera, ayaanu wada soconnay anigoo wasiira. Marka khudbad dheer buu ka qabtay. Khudbadda dheer uu qabanayay maalintaa waxaa ka mid ahayd inay Berbere u baahan tahay oday, dadka mas-uuliyiinta ah ee Berbera inay noqdaan dad loo xiiso, dad ka duwan sida guddoomiyaasha gobollada kale iyo meeyarada gobollada kale. Gaadhi baa ku jabaya, mid adhi sida adhigii laga iibsanaya, mid baa lacagtii kaga kacaysa, mid baa bakhaar dhiganaya wax laga iibsan waayaya, waxaa laga yaabaa mid baa imanaya hudheelkii baa loo qabsanaya. Qofka Berberaawiga ahi ama qofka mas-uuliyadda Berberahaya waxaa laga yaabaa mid ganacsi ka yimid Bakool inuu halkan yimaado, gobollada kale uma yimaadaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo qofoo aan waxba haysanin inay markab ka soo degaan ama doonye ka soo degaan ama ay ku yimaadaan. Berberi waxay noqonaysaa mas-uuliyad ka duwan mas-uuliyadaha kale ee gobollada kale laga fili karo dadka mas-uulka u ah. Waxaan isleeyahay dadka buuxin karaa way joogaan maanta, way joogaan, way joogaan dadka buuxin kara mas-uuliyadda baaxadda weyn ee aan laga fili karin gobollada kale. Waxaana ka dhigaya baaxadda mas-uuliyadeed ee aan sheegay, waxaa ka dhigaya waayaha iyo wakhtigii istaraatiijiyada ay leedahay ayaa ka dhigaya, maaha mid qof bini aadani ka dhigayo. Waxaa laga yaabaa midaan gaadhiga isyiri maalin Berbera ka soo qaado, soo daabul, inaanay ugaba dambayna inuu candhada jabiyo, dabeedna Meeshaa lagaga dhaqaaqo dee mas-uul hoose eegay u baahanta. Caafimaadkeeda inaynu si ka duwan uga fikirno, sidaa uu sheegay xildhibaanku, oo aanay noqon meesha uu waraabuhu ka soo galo Berbera, sababtoo ah waxa weye waa meel 24 hours taraashiibku dhan kasta u socdo. Waxaan ku soo laabanayaa, mahad ballaadhan baanu idiin haynaa. Markeeda horeba Berbera waayadan ammaanta waa la dul waday, hadday tahay guddiga horumarinta caafimaadka iyo heer isuduwaha iyo agaasimaha cusbitaalku qudhoodu ammaantoodu way socotay muddada COVID-19 ka hor bay socotay inay Berbere isku tashatay oo ay hawshaa wado. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay hawl kama daale, weli waa hogadii waynu ku dhex jirnaa. Mas-uuliyaddiina inaad sii wadaan, halkaad gaadhsiisaadna aan hore uga sii socotaan ayaan idinku boorinayaa. Ilaa iyo hadda mas-uuliyadda aad qaranka u haysaan, dadku meel waxay u arkaan mas-uuliyiin hawshoodii si mug iyo miisaanle u wada ayaa dadku ugu qanacsan yahay. Xantu daleela ma fadhido, goobo badan iyo meelo badan oo xantu ka socoto yaanu joognaa. Haddii aan idinka warramo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, meel aan hadda development aan qaadanayn horumar ma jirto. Cusbitaalka Laascaanood ha ugu horeeyo cusbitaallada Somaliland hadda dhismaha iyo sida loo dhisay ha ugu horeeyo, oo hanti badanoo SDF tu leedahay dowladda gelisay, MSF baa joogta. Waa ku farxay oo waxaan ugu farxay ma aha inaan ka soo jeedo meesha, laakiin qaar badan oo dhangaagaala ah ayaa waxay yidhaahdaan wax looma qabto, wax lama taro, wax lama siiyo, meelo kalaa wax lagu guraa. Inuu cusbitaalka ugu quruxda badan oo uu ugu qalab fiican noqdo oo haddana $2 milyan oo qalaba la sii gelinayo, alla ilaah waxaa ka xumaa uun oo isagana ambalaasyada oo aanu qaybna dowladda nidhi aynu ula tagno, qaybna rag ganacsatii diray. Laakiin waxaa ka muuqatay qurux iyo shacni baa ka muuqatay aan cusbitaallada kale ee dalku haysan. Waxaan kaloo soo maray cusbitaalkii Togdheer oo aan laba jeer oo hore kormeeray. Waxaa ka muuqatay horumar weyn, horumar weyn baa ka muuqatay. Mas-uuliyiinta cusbitaalka jooga Burcana waxaa ka muuqatay horumar weyn baa ka muuqatay oo ka duwan labadii jeer hore oo aan maray, iyo service fiican oo dadka la siinayey ama shaqo fiican ee dadka loo hayo. Waxaan isleeyahay bahda caafimaadku si fiican inay u koraysaa ii muuqato. Waxaa halkan ii sharafa inuu gabaratooruhu yidhi war meeshan waxtar hore ayaad markaan joogay biyaha. Waxaan u malaynayaa Berberinay maanta biyaheedu oreydhiya yaa maan arag shirikaankii casaa ee wakhtiga kulaylka dumarku isla soo taagi jiray. Aad baan ugu farxaa marka laygu yidhaahdo Berbere biyaheedu, biyihii Berbere waa fiican yihiin. Waxaan dareemaa nasasho, sababtoo ah Berberi way uga jilicsan tahay biyaha dadka kale ee dhan oo dhan, iyadoo aynu u tixgelinayno waxyaalaha ay kaga duwan tahay deegaanada kale. Insha Allaahu madaxweynuhu wuxuu diray idaacaddii weynayd oo ay ku baxayso $1 milyan iyo ka badan. Waxaa qorshaha noogu jira inaannu lixda gobol u samayno, oo kii ugu horreeyey aanu Hargeysa 120 kilomitir oo dhan kasta ah inaannu local TV u samayno lixda gobolba.
Waxaa noo ah qorshaysan inaannu idaacado FM gobol kasta la dhigo oo ta ugu yaray 150 kilomitir oo dhan kasta ah iyagana la keeno. Innagoo ka faa'iidaysanayna COVID-19, waxaa hadda la diray $180,000 lacag ka badan loo diray idaacado FM. Berberi waa meelaha koowaad, haddaanay laba helin mid iyo ka badanba way helaysaa. Waxaa ku xigi doona aan isleeyahay, maadaama ay meel ganacsi tahay oo loo baahan yahay inay local TV hesho, meelaha ugu mudan ee aan rabno inaannu gaadhsiino, inaannu si local TV oo u gaara u sadkarayno ayay ka mid noqon doontaa, iyada iyo labada gobol ee ah Sool iyo Boorame inaannu marka hore ka dhigno, oo aannu iyaguna arrimo gaara siyaasiya uga dan leenahay iyo istuudiyaal gaara oo ay gobolladaasi ka soo galaan, sababtoo ah in Hargeysa wax kastaa ku ururaan ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan runtii ammaan aanan islahayn may aanan islahayn waa madaxa ammaan, laakiin ah mid u muuqata inay tahay inaad mas-uuliyaddiinnii ka soo baxdeen.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamij noocan ay ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.